الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda sharafta leh kala duwan halkan fadhida, oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Jubbaland, madaxweynaha dowladda Puntland, ra'iisul wasaareyaasha, madaxweynihii hore Puntland aan dhaho, saaxiibkay Faroole, guddoomiyaha golaha shacabka ee Jubbaland, xildhibaanada labada gole, mas-uuliyiinta kala duwan ee meesha fadhiya, xildhibaanada labada gole, bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ururada haweenka, dhallinyarada, duubabka dhaqanka. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan kasoo qayb galo shirkan qiimaha iyo qaayaha leh looga hadlaayay aayatiinka iyo geedi socodka dowladnimada marxaladda cusub ee kala guurka ah. Sida laydiin sheegay, halkan waxaa lagu wadaaga talooyin muddo soo socday oo aad ogtihiin guddi qabanqaabo in loo bixiyey ay muddo ka soo shaqeeyeen, gabagabadiisina aada maqasheen oo lagu dhisay ama lagu dhammaystiray golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan u mahad celiyo shirweynaha iyo golaha labadaba dadaalka aan kala harka lahayn ay u galeen in shirkaan muradhal uu noqdo, maanta natiijadiisa aan natiijo la taaban karo ay ka soo baxdo. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo dowladda Jubbaland iyo madaxweynaheeda oo runtii martiqaadkan fuliyey, culays badan qaaday, dhabarka u ritay, ama ha noqdeen madax ama shacab ama ciidamada, dhammaan qaybaha kala duwan. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Runtii waxayna tustay dadka Soomaaliyeed inay gobol sharaf leh dhiga karaan, danahooda ka hadli karaan, meel fiicanna wax soo gaarsiin karaan. Waxaan rabaa arrin hore uga dhacday halkan oo aan isleeyahay caawa waa munaasab in laga dhawaajiyo, inaan ka dhawaajiyo, ah in dowladdaas ka midka ah, dowlad goboleedkaas ka midka ah dowladda federaalka ah, markii ay isqabteen dowladda federaalka loo soo diro ciidamo oo halkan dhibaato laga geystay, oo wiilal dhallinyaro ah oo iyaguna Soomaali ah oo u dagaalamaya dadkooda, dalkooda inay la diriraan loogu talagalay argagixis halkan loo soo diray, halkiina dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaceen. Maadaama ay tahay markii ugu horreyso aan imaado, waa ka tacseenaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawac Allah caafiyo. Aad iyo aad ayaan uga xunahay. Dhaqankaasi ma ahayn dhaqan mas-uuliyadeed, dhaqan dowladeed ma ahayn. Waxaan bogaadinaynaa sida madaxweynaha iyo dowladdiisuba ay uga gudbeen arrintaas oo ay ugu mashquuleen arrinta weyn oo ah maanta dowladnimada Soomaaliya in diiradda la saaro. Intaas haddii aan ka gudbo, dadka halkan fadhiya khibrad badan waxay u leeyihiin maraaxishii lasoo maray. Waxaa ka go'an inaan lagu laaban waxyaabihii foosha xumaay ee lasoo maray oo aan laga xishoonin ama aan loo dheg taagin dadka ka shaqaynaya dowladnimadu inay burburto oo ay u burburto hannaan qabyaaladeed oo hore loo soo tijaabiyey, oo Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo nooga digay oo yidhi: "Dacuuha fa innahaa muntinna." Qabyaaladda ka taga, waa qurne. Dadku inay qabaa'il yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay, wax mushkilaa ma leh, laakiin waxaa la diidan yahay qof in loo dhibaateeyo inuu reer kale yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Aayaddaas waxay aad iyo aad u qeexaysaa bani aadamku inta uu ka kooban yahay: lab iyo dhidig, shucuub iyo qabaa'il, iyo wanaaggu muxuu yahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofka ka dhowrsada dhiigga dadka, maalka dadka, sharafka dadka, kaasaa dadka ugu fiican. Kan ugu xoolo badan ma aha, kan madaxdaa ma aha, dhaqanaa lagu xiray.
Marka waxaan isku boorinaynaa qabyaaladda beryahan gurbaankeeda la garaacayo, dadka Soomaalida aad inay uga digtoonaadaan. Madaxda halkan fadhida wakhtiyay geliyeen inay isu yimaadaan, kaliya inay golo dhisaan ma ahee, inay muujiyaan midnimo ummad Soomaaliyeed. Dadka maanta raba in la joogo Muqdisho oo aan la tegi karin magaalo kale, waa garanaysiin macnaha ay ula jeedaan. Taas waa ka soo horjeednaa. Na waxaan nahay dad u bisil ummadnimo, dad raba inay dhayaan boogihii iyo dhaawacyadii soo gaara dadkan. Mana aqbali doono ummadda Soomaaliyeed in la kala geeyo, la kala irdheeyo. Intaas haddii aan ka gudbo, mushkilada hadda jirtaa waa mushkilo dastuuri ah, waa mushkilo siyaasi ah, waa mushkilo la xiriirta doorasho, qabiil maaha. Marka waxaa la rabaa mushkilada meeshay jirta inaan la aadno. Qabiil maaha, magaalo maaha. Magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, waxay la mid tahay Muqdisho, waxay la mid tahay Gaalkacyo, waxay la mid tahay Baydhabo, waxay la mid tahay Garowe. Waxay uga duwan tahay lama aha. Dadkii madaxda ah ee dalka u dhaartay inay dhahaan see loo aado, runtii anigu waxaan arkaa nasiib darro aad iyo aad u weyn iyo wacyi aad u hooseeya. Dalkan maanta xooggeenna dhan haddaan isu geyno, waxa u baahan yahay ma qaban karo. Waxaad ogtihiin argagixisaa haysato oo ka dagaalamaysa Al-Shabaab iyo ISIS. Puntland ISISaa joogta, koonfurtana waxaa joogta Al-Shabaabaa jooga. Magaalooyinka lagu wareegsan Al-Shabaabaa jooga. Maanta waxay ahayd xooggeenna aanan isu geyno oo aan riixno Al-Shabaab. Yaa hortaagan? Dowladda hortaagan. Dowladda maxaa laga rabaa? Inay la timaado qorshe dalka lagu xoraynaayo, inaysan ku mashquulin dastuur la beddelaayo, doorasho booba oo beena oo la samaynayo, sida waxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin Muqdisho Soomaaliya oo dhan ma aha. Waa inaan kala fahmnaa taas. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, laakiin Muqdisho dalkii oo dhan ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay dalkii oo dhan in la helo. Waxaa la rabaa in la yimaado Kismaayo, waxaa la rabaa in la tago Baydhabo, waxaa la rabaa in la tago Gaalkacyo, waxaa la rabaa in la tago Garawe, waxaa la rabaa meel walboo Soomaali joogta in la tago. Maxaa yeele waxaan dhayaynaa oo rabnaa inaan ka gudubno boogihii iyo dhaawacyadii ku dhacay nasiijka ama jirkii ummadda Soomaaliyeed. Taasuna kuma imaan karta hadale, waxay ku imaan kartaa ficil. Qof kastoo soo baxay oo halkaan yimiday kharashoo bixiyey, wakhtigoo bixiyey, dadka ku soo dhoweeyey ama na soo dhoweeyena ayagana intaas inta ka badana bixiyeen. Maxaa loo bixiyey? Ummadnimo. Sharaftu marka taasay ku jirtaa. Dadkii boobay hantida qaranka, dadkii mas'uuliyadda ku fadhiyey, lacagta ay qaateen maxay uga shaqaynayaan? Wax kale uga shaqaynayaan, qabyaaladay uga shaqaynayaan, tuuganimay uga shaqaynayaan, kuma bixinayaan meesha ay mudnaad. Waxaan aaminsanahay inay muuqato meesha khaldan inay muuqato. Haddaan soo aadno, maxaa keenay doodda? Doodda waxaa keenay in xilligan aan la aqoonin sida doorasho loo aadayo. Doorasho qof iyo codar waa wax fiican, laakiin looma diyaar garoobin, lagama shaqaynin. Eedeedana dowladda iskale, annaga ma aha. Annaga doorashaan diyaaruna, doorashaan diyaaruna. Laakiin magaalada Muqdisho waa tilaab iyo qoray. Amni waxaas lama dhaha. Marka amni waxaa la yidhaha inaad socoto adoo aamin oo qora aan arkaynin. Waa la yaqaanaa, waa la soo maray. Marka jid kastaba 10kii tilaabba in ay taallo isbaar oo lagu weydiiye maxaa tahay oo la furo baabuurkaaga, amni ma aha taas. Ayadaas laftigooda oo saasaa wax dhacaan. Waa ammaanaynaa ciidamada qarabka sida dadaalka ay ku jiraan, waa bogaadinaynaa, laakiin mushkiladu eega ma aha. Mushkiladu waa hoggaanka. Mushkiladu waxa waaye in loo dhiibo dadkii mudnaay inay hoggaamiyaan ciidamada, ama boolis ha noqdaan, ama milatari ha noqdaano, ama ha noqdaan nabad sugid. Yaa taliyayaal u ah ciidamada qalabka sida maanta? Dib u fiiri, ahalba u yihiin dadka jooga? Kuwa ka hooseeya fiiri. Taliyaasha ciidamadu amar ma bixi karaan? Ma bixi karaan. Waxoo dhan hal qofaa bixiya. Aawa garsoorkii? Dad fiicanaa jooga, laakiin xur maaha. Baarlamaankii aawa? Ma shaqeeyo. Golihii wasiirada aawa? Ma shaqeeyaan. Dal 35 sano burbursan ee hay-adihiisu fulinta aysan shaqaynayn, ee hay-adihii sharciga aysan shaqaynaynin, See ku jiri karaa? Waa mucjizo. Taasaa mucjizo ah. Maxayna tahay? Dadka Soomaaliyeed ah u bisil dowladnimada. Marka dowladdu inay ku kadsoonto arrintaas ay u qaataan waxay doonaan inay samayn karaan, ma samayn karaan. Inta halkan joogta iyo dadka Soomaaliyeed ayaa diidan in la sameeyo wixii la rabo. Waxaan sharci ahayn dalkan kama soconaya. Xumaan ma aha, maagid ma aha, dowladnimada waxay ku dhisan tahay in la dhowro wixii lagu heshiiyo. Doorashada waxaan wada maqlaynay bayaankana ku qoray 20-ka bisha January. Haddii madaxweynuhu isugu yeeli waayo shir intii ka horraysa, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya goluhu inuu tillaabo hore u qaado, dadka isugu yeero, la aado sidii doorasho loo aadi lahaa. Waxaan rabnaa marka intaan meeshaas la gaarin, waa loo nasiixiyey madaxweynaha, waa lala fadhiistay, waa lala hadlay, waa loogu celiyey, waa maqli waayey. Waxaan rabnaa arrintaas inuu ku soo jeesto. Taas waa ka gudbay. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha abaaraha oo runtii madaxdii iga horraysan ay ka dhawaajiyeen. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dadka dhibaataysan oo ay saameeyeen abaaruhu in loo gurmo ayaan codsanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa matar khayr qabo oo dalka kala gaara oo ummaddan deeqa Ilaahay inuu siiyo. Taasna halkaasaan uga gudbo. Arrin waxaa jirta laga hadlay oo ah dadka Soomaaliyeed ee dibadda jooga ee takrifalku ku dhacay ee dowladdu ay ku soo rogtay lacaga aysan bixin karin, ee qofkii 10 carruura leh lacag tiro badan ay ka soo go'ayso, qofkii raba inuu dalka yimaado uusan soco karin ilaa fiiso goora imaanaysa aan la aqaanin oo ka helo. Waxaan rabaa inaan su'aal isweydiino: dadka dibadda tegey ma waxay ku tageen jacayl dibadda ay u qabaan, mase duruuf siyaasiya, duruuf amni, duruuf dhaqaala ka liftay? Duruuf amni, duruuf siyaasiya, duruuf dhaqaala ka liftay. Idan waxay xaq u leeyihiin inay helaan tashiilaadka ay u baahan yihiin. Bilcagsi, waxay ahayd in la dhiirigeliyo, loo khidmeeyo, la jeclaysiiya dalkooda. Abaalay ku leeyihiin dalkan. Waa dadkii markuu dhibaatadu jirta u soo gudmaday, dulmiyaa lagu sameeyey. Madashuna goluhuna arrintaas aad iyo aad uga soo horjeedeen dadka Soomaaliyeed ee dalka u soo gurmaday, ee wax u soo bartay, ee khibradda leh, ee xoolahoodu raba inay ku soo celiyo in la dhibaatay aad uga soo horjeeda. Maadaama caawa wax badan la fadhiyey, ma raba aad iyo aad inaan ugu fogaado, laakiin mar kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Jubbaland, madaxweynaheeda iyo xukuumadda iyo shacabka reer Jubbaland. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.